Waxa kaliya oo loo baahan yahay waxaa waaye galaas ama koob lagu shubanayo cabitaanka, hal cambo oo bisil insha Allah. Liinta cambahana waa la jarjaray, liintana waa ama liin cagaaran ama waa liin jaalo, wixii aa awoodo Ilaahay kuu sahlo, iyo koosta Soomaali iyo hal koob oo biyo ah iyo mashiinka waxa lagu shiido insha Allah. Koostada mana la karinayo, cusbana ma lagu daraayo haddii Ilaahay yiraahdo.
Barakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maanta waxaan suubinaynaa insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, hal cabitaan oo fudud, Soomaaliya adigoo joogana aad ka helaysid haddii Ilaahay yiraahdo, oo ah loogu talagalay caloosha inuu socodsiiyo dadka caloosha ka adag oo kaleeto. Dad badana waxaa nagu jiraan oo digestive problem qabaan oo dhaweysa ii sheeg inay saxarada ay ku dhegan taho kaleeto. Qofka bini aadanka ah haddii saxarada ay kugu dhegto, madax wareeraa dareemeysaa, waxaa dareemeysaa daaco qurun ay dhahdaa Soomaalida, waxaa dareemeysaa waxyaalo badan oo waxaa dareemeysaa dhib ah, ma socon kartid adiga dhan. Dad waxay dareemaan xataa xididada lugaha hoos inay xanuun ka dareemaan oo kaleeto. Adiga dhan sisiyaa dareemaysaa, labolabo, cunto ma cuni kartid, si aa noqonaysaa, ma shaqaysan kartid, dhibaatooyin ay leedahay. Marka markasta oniga dadka waxaan kala hadlaa, aan dhahaa biyaha waa inaad badsato, sida biyaha oo qaboobeyn. Biyaha waa in ay yihiin biyo caadi ah oo baraf lahayn, sababtoo ah haddaa biyihii cabtid iyagoo qabowga, calooshina ay dhagax tahay, oo aad kusii darto biyo qabow, way sii adkeynaysaa. Waxaa loo baahan yahay waxyaalaha caloosha dhaqaajinaya, sida biyo xoogaa caadi ah oo ashuunka laga soo shubo, inkastoo ashuumada Soomaaliya qabow ay ahaan jireen, maasha Allah. Biyaha shubanaysaa, gees dhigo, xoogaa qabowga ha ka dego haddii Ilaahay yaraa. Waxaa kaloo hare cuntooyinka fudud haddii la cabo ama fruto iyo khudaarta la badsado, caloosha way soconaysaa haddii Ilaahay yaraa. Waxaa kaloo soo haray haddaad socod ku darto oo jidhka dhaqaajiso, iyadana caloosha way soconaysaa haddii Ilaah yiraahdo insha Allah. Dadaalana layiri, Ilaaha og mataqaanaa wax kasta, laakiin iska dadaaleynaa. Aniga maanta inta waxaa ii yaalan oo hadalka idinku badanaynin mashiinka Soomaaliya oo aqaanaa yaanyada lagu shiidan jiray marka aniga Soomaaliya joogay, ciidaha dariska, faamiliyaasha kanoo kale haysteen. Aniga maanta Vitamixkaan isticmaala, wax kastuu shiidaa. Waxaan haystaa, saan u sheega, koob biyo ah. Waxaa inta ii yaala cambo. Cambaha waan ku daraayaa haddii Ilaah yara. Waxaan kaloo ku daraayaa isha koosta Soomaali. Kooda hore biyaha noogu shubayaa, bismillah. Waxaan noogu darayaa gacan yar koosta Soomaali ah. Waxaan noogu darayaa cambe. Hadduu cambahaaga sidaan oo kaleeto qabow iyo kaleeto, markaa shiidta meel iska dhigo. Liin anana liinta rabtaa ku darsan kartaa. Aniga jabkaanaan rabaa maanta inaan dhameeyo haddii Ilaah yiraahdo. Dhag. Haddii macaan aa raadinaysid oo qof ilmo yar u sameynaysid oo kaleeto, hal timiraa ku dari kartaa, moos yaraa ku dari kartaa. Waa dhamaatay, waa noo shidaysaa insha Allah. Maasha Allah, tabaarak Allah, howsha way noo soo dhammaatay. Subax kasta haddii hal koob la cabo, galabtii xataa aad ku darsato, dhagay kuu noqonaysaa haddii Ilaah yiraahdo. Cagaarkiisa waa ujeedaa, vitaminadaas waxaas dhan jirkaaga galaya. Koosta Soomaalina weligaa hayasan. Dadka waxay dhahaan spinach ama baby spinach oo kale, iyadoo fresh aan ka hadlaya, kama hadlayo iyada oo barafka laga soo bixi, sababtoo isku sii dhacaysa finjeerka xoogaa. Koosta Soomaali waxay tahay delicate way.
Khafiifsan tahay. Marka iyadoo waxaa fiican fresh. Reer Soomaaliya oo kale beeraha kasoo goostaan, maasha Allah, tabaarak Allah, Ilaahay idin saa-idiyo. Koosta Soomaali vitamiino badan ay leedahay, calcium badan ay leedahay, waxay leedahay iisheeg ferro. Ferro waxaan ka wadaa iron oo kale. Soomaali waxay dhahdaa ferro bir, I think inay tahay bir. Marka jirkaaga birta hadday ka yar tahay, kaa maqan tahana, dhibay leedahay. Haddii keliya xanuun aa qabto, koosta Soomaali waana iska ilaaliso. Dadka maxay ahayd, dhakhaatiirta badanaa waxay dhahaan koosta Soomaalida, koosta Soomaali anaa dhaho, koostada ama spinachka sidaa u taqaano, keliya xanuun haddaa qabtid xoogaa waxay dhahaan hala iska yareeyo bishii hal mar oo kaleeto, ama dhakhtarkaaga weydiisa weligaa waxyaalaha aa cuni karto, ama nutritionist haddaa qabto weydii oo keliya xanuun aa qabto kale iska ilaali. Marka insha Allah video intaana ku ekeenayaa. Waa kaasaas aad u aragtiinba, cabitaan qurux badan, calooshana kuu socodsiinayo, waayeeladana ala qaybsan kartid. Waayeelada guryaha aan keenay Canada, Maraykan, meelahan dhan, Africa joogan, socodka lahayn, guriga iska fadhiyaan maanta dhan, tusbaxeeda iska wadataa, TV-gaas ay maanta dhan fiirinaysaa, wararka naxdinta le iyo adduunka wax ka socdo, calool xanuunka ah ee mataqaana waayeelada ay baryahan ku fadhiyaan, markaas caloosha sii xirmaysaa. Marka daris hadaa la tahay, ka wardoon waayeelada, cabitaano u sameyn, kaala isla cabnay ee macaanta dhan. Qabiili qabiilkay rabta ahaado, dad dadkay rabta ahaado, aditaada ka bax, dariskeena waa nala weydiinaya insha Allah. Jazakallah khayr. Maanta intaas video ku ekeenaya oo ahay cabitaan saxarada socodsiinaya adigoo nabadaada ku joogta gurigaaga insha Allah. Ilaa qof walba waxaan Ilaah oga tugaa inaan gurigooda nabad ku joogaan. Adduunka inta muslimiin dhibaataysanna, Soomaaliya, Yemen, isheeg Palestine iyo meel kasta maaragtay, inuu Ilaahay waa noo wada jeediyahay, dhib kasta ka jiro inuu Ilaahay naga wada joojiyo. Aamiin yaa Rabbi. Cid kasta waxaan usoo dirayaa jaceylkayga, qadarinteyda iyo qiimeynteyda iyo sharafta ay la socotiin. Waxaan soo saaraa fiidiyaashayda Soomaaliya markay u tahay Arbaco subaxooda iyo Sabtida subax markay u tahay. Reer Soomaaliya waqtigooda ku aadiyaa fiidiyaashayda insha Allah, Arbaco kasta, Sabti kasta insha Allah. Haddaa igu cusub tahay, subscribe garayso, gambaleelka nash siiso insha Allah, fiidiyaashana tana sabsiiya. Next video oo Sabtida haddana aan is arkayna insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Carmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Carmel Mall.